Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa qabatay shir lagaga hadlayo ansixinta mashaariicda horumarineed ee la doonayo in laga fuliyo degmada Qardho sanada soo socota ee 2017-ka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Shirkani looga hadlay mashaariicda u qabsamay dowladda hoose sanada 2016 iyo mashaariicda la filayo in la qabto sanada 2017 ayaa lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada iyo laamaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Qardho iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha Puntland. Intii socday kulankan waxaa goobta lagu soo bandhigay presentation muujinaya mashaariicda u qabsamay dowladda hoose degmada Qardho, kuwaan u qabsoomin iyo kuwa la filayo in la qabto sanada 2017. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Cawil Maxamuud Cali oo ah la taliyaha degmada arrimaha mashaariicda, waxaana uu ka warbixiyay ujeedka shirka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Diseembar 2016, oo maalin waxay tahay Khamiis ah, waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka tashanno, waxna iska weydiinno, soona saarno mashaariicdii la fulin lahaa sanadka 2016-ka, ama ha noqdeen kuwa fulinaya JPLG-ga, ama ha noqdeen kuwo kale ay degmadu fan meel kale uga raadinayso ama dhaqaale meel kale uga raadinayso oo ay rabto inay fuliso. Sidaynu ognahay, sanad kasta xilliga kan oo kale bisha u dambaysa ee Diseembar waxaynu qaban jirnay shaqada noocaasa, waana shaqada laga dhaxlay in la helo dhammaan magaalada maanta sida u qurux badan tahay, ama suuqyo ha noqoto, ama laamay ha noqoto, ama MCH ha noqoto, ama iskuul ha noqoto. Magaalada maanta quruxda ka muuqata heerkay gaadhay, talada lagu gaaray waxay talada maanta kale aynu fadhinay. Sidaynu wada ognahay, waxaynu maanta isaga sheekeynayna maaha. Maantana waxaan rabnaa arrimaha inaynu bilaabanno oo ka tashanno, meelna isla dhigno, wax macquulana soo saarno.
Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho oo munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay inay muhiimad gaara leedahay kulamada noocan oo kale.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inay isugu nimaano halkan, iyada oo sanadkiiba aynu qabsan jirnay shirkii sanadlaha ahaa. Maanta waxay ku beegan tahay sanadkii hore markaynu qabsanay oo kale, bishan oo kale ahayd. Runtii sanadkaa waxbaynu qoondaysannay, waxbaynu soo jeedinay. Qoondadii aynu qoondaysannay maxaa ka qabsoomay, maxay soo qabsoomi waayeen, maxaynu hadda qoondaysanaynaa? Intaba in la isweydiiyo waa wax waajiba. Waxaa jirtay waxyaalo fara badan oo ay dowladda hoose qabatay, ay kow ka ahaayeen xilligii lasu soo guuray oo la furay seerayaashii cawska, oo runtii ay kharash badan uu ku baxay, iyo joojinta dhuxusha dhowr meelood oo magaalada ku yaal waa la baabiyey. Dumaradii ruuxadooda waa la xakameeyey, walow aan la dhammaystirin, oo maadaama ay ayna kaga furan tahay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, haddana in la waa la xakameeyey, laakiin lama oran karo waa la baabiyey. Waxaa jirta oo kale iyadana UN Habitat inay wado, iyadana ay keenayso qalabka sanitationka. Gaari weynna waa keenaysaa, waxoo kale keenaysaa qalabkii wax ku murin jiray oo meelaha aan loogu talagelin qashinka lagu shubo, sida irbadaha iyo dhalooyinka daawooyinka laga dhameeyey.
Guddiyadii ka socday laamaha xaafadaha iyo qaar ka mid a martisharaftii kale ee kasoo qaybgashay kulanka ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay mar walba la shaqeeyaan maamulka degmada, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxqabadka lasoo bandhigay.
Maanta waxaynu isugu nimi la xisaabtan iyo tala wadaag iyo ogaansho. Waxaanu ognahay aan idiin sheegno un weeye, waa waxaynu ogeyn oo hore u ogeyn oo xisaabtankeeda iyo howlaheeda iyo la socodkeeda iyo mid walba aynu la soconay oo laynoo soo bandhigay oo degmadu inoo soo bandhigtay weeye. Waana ku faraxsannahay waxyaalaha lasoo bandhigay ee qabsoomay. Waxa qabsoomi waaye, sababta u qabsoomi waayena waana lainoo sheegay.
Waxa weeye, haddaanu nahay xaafadda Kaambo, mashruucyo badan baa noo hirgalsanaa oo aanu soo gudbisanay, waxna waa noo fulan, waxna waa noo dhiman yihiin. Waxaa ka mid a mashruucyada noo fulay iskoolkaa weli qabyada ah hadda nooga dhammaystiraayo. Waxaa noo qabsoomay xarun bulsho anagu aan baahidooda iyo baagcadeeda soo gudbisanay.
Intaa kadib, mudane gadoomiye, waxaan rabnaa 2016 waa laga soo gudbay, 2017, mudane gadoomiye, waxaan rabnaa inaad qorshaha ku darsatid dadka dhibirka qaba, wixii dowladda hoose marka u qorsheyn kardha inay u qorsheyso.
Shirarka noocan oo kale uu soo qabanqaabiyo maamulka degmada Qardho ayaa la qabtaa sanad walba dhammaadkiisa. Shirkani ayaana socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoo lagu gorfayn doono mashaariicda 2017. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.